Waxaan u arkaa qaladka waxaa iskale dowladdeenna, sababtuna waxay tahay waxay noo samaysaa cadow aan annagana uma baahnin cadow inay noo samayso. Hore cadow Itoobiyana loogaga dhigay, dhibaato badan nooga imaatay, haddana Kenya cadowna loogaga dhigay. Soomaaliya wax dana uguma jirto cadow in loo abuuro.
Waan ku taageersanaya inay joojiso, sababtoo ah waxaan jeclahay inay kala fogaadaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Xukuumadda Nairobi ayaa shaacisay in la joojiyey duulimaadyada ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay u sababeysay kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in aan wax qaad ah la keeni karin gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa saameyn waxay ku yeelan doontaa shacabka labada dal ee ah Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo oo markaasi iskaashi dhanka ee ganacsiga uu ka dhexeeyo, islamarkaana labada dal ay markaasi shacabkooda yihiin kuwa isugu kala gudba. Go'aankaasi markuu ka soo baxay dowladda Kenya ayaa durbadiiba waxaa walaac ka muujiyey, siyaabo kala duwan oo uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay in arrintaas ay tahay arrin dhibaato u keeni karta shacabka labada dal, islamarkaana aan loo baahnayn in xilligan la joojiyo duulimaadyada labada dal ee ah Soomaaliya iyo Kenya.
Waan ku taageersanaya inay joojiso, sababtoo ah waxaan jeclahay inay kala fogaadaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, anigoo u sababeynayo Kenya faragelinta ee ku heedo waddankeena, dhibaatada ee ku heedo qaadka waddanka ay keenaydo, dhibaatada ee ku heedo bulshada, taasoo u sababeynayo in dhallinyartii Soomaaliyeed 20 jir iyo 60 jirba ay cunayaan qaadka, taasoo asagoo qutulyoomka la dagaalamayo lacagoo magaalada ka soo shaqeeyey oo hooyadiis iyo aabihiis u baahan yihiin iyo xaaskiisa iyo waalidiintiisa ayuu wuxuu ku gadanayaa qaadka. Asagiina sumcad ka qaadi maayo, fildarro iyo foolxumo iyo nolol xum oo meesha kusii galaa. Marka Kenya ani waxaa aaminsanahay wax nacfi ah oo ku qabna malaha, khasaaro maahane. Waxaana jeclahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inay kala dheeraadaan.
Waxaan u arkaa qaladka waxaa iskale dowladdeenna, sababtuna waxay tahay waxay noo samaysaa cadow aan annagana uma baahnin cadow inay noo samayso. Hore cadow Itoobiyana loogaga dhigay, dhibaato badan nooga imaatay, haddana Kenya cadowna loogaga dhigay. Soomaaliya wax dana uguma jirto cadow in loo abuuro. Soomaaliya dan waxaa ugu jirto masaalix iyo isfaham iyo horumar iyo daris wanaag. Wax dana in loo abuuro cadow maanta Kenyana looga dhigo oo dhaqaalaheennii, waxbarashadeennii, caafimaadkeennii uu ku jiro, wax dana nooguma jirto. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dowladda muddaxileedkeeda u dhammaaday aa qaadaysa mas-uuliyadda dhibkii shacabkeenna ku yimaado ayadaa qaadaysa.
Aragtida ay weydiisay oo Kenya oo duulimaadyadii oo Soomaaliya oo ka tegi jirta Nairobi oo toos soo jirta oo joojisay, waa macnaha cadaadin oo Soomaaliya ay ku saareyso, oo si macnaha diblomaasiyaddii iyo xiriirkii ka dhexeeyey iyo qaadkii oo macnaha laga joojiyey soo Kenya oo macnaha Soomaaliya keeni jiray, in macnaha cadaadis ay ku saarto sida macnaha toos qaadkeeda u keento Soomaaliya, taasay macnaha cadaadis ku saareysa macnaha u filaa, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo walaala oo ganacsi ka dhexeeyo oo xiriir ka dhexeeyo, oo Soomaalidana xagga ay aad u badan tahay, Nairobi iyo Islii aad u degan tahay. Waxyaabaha ugu weyn waxay tahayna waxaa waa arrimaha kiiska oo badda ay ku sababeynayso iyo arrimaha qaadka oo lacagta macnaha dhabalka ugu maanjirta Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn macnaha ay ku sababeynayso waa arrimahaas oo cadaadis Soomaaliya ay ku saareyso ee tahay in macnaha xiriirkii oo macnaha jaadkii iyo baddii oo macnaha kiiskii yaalay badda oo maxkamadda yaalay in dib loo soo cesho oo macnaha si wada gooniya loo wada hadlo macnaha ay ku doonayso waa oo cadaadis Soomaaliya ay ku saareyso.
6dii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dib u soo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Qatar ay dadaal iyo juhdiba ay ku bixisay sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labadan dowladood oo ah Kenya iyo Soomaaliya. Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.